Waxay tegaysaa in dadka isdhex yaallaa isgowracaan, inaan geeljiru badbaadin, in cad allaale iyo cid nabadgasha aanay jirin. Marka anigu inaadan hadalka halkaasa Mawlido kaga baxay aniyo.
Waayahay, waxaa isweydiinaya.
Waxaan u malaynayaa inanku waa inan yaro horta xoogaa u yar caadifad badan baa ka muuqata.
Waay.
Waase salaamaya, dhib male. Xoogaa suugaanta waxaad moodaa kulle waa iska nin yaro u cudur daaraynaa. Waxa weeye taa laftigeeda hebel been baa sheegaysaa, waxaanaas afka suugaanta kuma jiraan. Dhib male, waa inan yaro, waa iskaga cudur daaraynaa. Waxaan kaloo marka horeba ka hadlay waxaan kaloo su'aalihiisaasaan rabaa inaan isdul taagtaago.
Mayse horta waxaa laga rabaa aan kaa dhex gale, waxaa laga rabaa sagaalka nin Mee horta waxaan kaa rabnaa sagaalka ninaa tiri waa ninkan wuxuu yidhi hal nin oo quraa ku dhintay meesha, waana ninkan siduu u dhintayna waa inoo sharaxay, si wanaagsan buu u hadlay. The personal attackna in la joojiyo, adigana in wax lagaa sheega ma rabno, isagana waxba inaad ka sheegto maaha. Waxaad ka sheegtaa
Inaadeer meede ninkaas hadalkiisa iska dhabsa Mawlidow, aniguna hadalka markaygaan qaadanaya inaadeere.
may inaad iska waxa lagaa rabaa sagaalka qof aad tiri waa la dilay, caddaynteedana lagaa rabaa, waayo qofka biniaadamkii muslimkii hadduu wax sheego waa inuu arrinta caddeeyaa. Laakiin fidna ma rabno, anugu nabadaan ku shaqaynaynaa. Dadka la leeyahay lagu dilay sawiradooda ma haysaa? Sidii ninka iminka maanta la dilo kale warkiisa waa la hayaa isaga ma jiraan sii daaban.
Waa mahadsantahay Sultan. Tamid anaaba marka horeba ka fifto waxaan ku iri xoogaa dee markaad hadlaysid afka suugaanta wanaagsan oo nin weynna waan ahay. Midna markii aan soo koray golahanba ka fifto waxaan ku iri waxbaan halka ka soo boodayaa iyo meel heblaan ka dagaala, waxaas waa iska caadifada dhalinyarta. TikTok macno badan ma samayso. Waxaan u malaynayaa Mawlidow adigaaga su-aasha i weydiinaya intii dagaalka Laascaanood lagu jiray inta gobolka Sanaag de malaha inanku wuxuu u yaqaanaa magaalada dhexdeeda Ceerigaabo wixii lagu dilo unbuu madhaa isagu ka hadlayaa baan u malaynayaa. Ee ninkaa maanta u dambeeyey ee ay ku xigeen labadii nin oo maalintii dhaweyd lagu dilayey meesha la yidhaahdo Habar Jeclada ay ku dilayeen nimankan la yidhaahdo Biciida ku dilayeen saddexda nin oo ninna uu Sacad Yoonis soo geliyey, labana ay meeshiiba lagu dilo gaadhiga laga soo qaadayey, labadii ka sii horreeyey, kii kale oo ka sii horreeyey, waxaas adigaa wada hayo kulli halkay wada yaaliin. Intaasuba waxa weeye dhankan qolada Dhulbahante bay ahaayeen.
Marka waa afar halkaas, waa afar baad markaa imika sheegtay, laba laba.
Weliba beesha Weliba beesha Naalaye Axmed oo waxaan dee haddeer waxaan maqlayaa Harti dee ismaydin arag walaalo, Harti halkaa ma joogo. Jilib yaroo Naalaye Axmed iyo jilib yaroo Cumaroo Warsangeliya baa meesha degood, waxa weeye qoladan ay wada degan yihiin. Marka waxa weeye intaas baa nabaddu waxay ka socotay oo laga wada hadlayay oo aynu halkaa ka wada daawanayno. Adigaagana su'aalaha ay weydiinayaan intaba halka goobjoog u ahayd oo qolkaaga lagaga wada hadlayay Mawlid.
May horta isoo imika waxaad ilaa hadda waxaad ii sheegtay labaad ii sheegtay oo de weliba tiri Habar Jeclaha minda dishay, laba ka adoo afar baad sheegtay iyo ninka la dilay waa shan. Marka shantaasaa la dilay soo maha? Inta la dilay waa shantaas.
Intaan ka warhayo oo intii ma wixii hore ma xisaabinaya, intii dagaalka hadda Laascaanood laga soo baxay inta lagu dilay waxa weeye lagu dilay halkaas lix nin weeye, kana u dambeeya hadda caawa xalay lagu dilay meesha.
Waayo Buuhoodle idinku wax ma ku disheen oo arrintaas ma jirto?
Nin waxaa lagu dilay nin Habar Yoonis ahaa.
Waayo nin kale Sacad Yoonisna ma la dilay oo intii dagaalka Gooja Cadde ka dambeeyey?
Wallahi ninkii maalintii la dilayay markii maalintii ciidamadu isbaacsanayeen hadduuna kaa ahayn nin kaloo deedaa ii sheegi doono haddii cid kaloo la dilay ay jirto. Maalintii isaguna nin dilay maalintii dee la isbaacsanayay intaan ka warhayo, haddaan ilowsanayn aday xusuusin doona.
Waay marka idinku waxaad ugu markaa qirsan tahay labada Habar Jecla ay dishay, Habar Jeclaa dishay baad igu tiri soo maaha?
Laba Habar Jecla maahe, waa lix nin baan ku iri oo iska daba dhintay, weliba isku area ku dhinteen oo halkaa ganacsi kulligood ganacsi bay halkaa ka wada doontay. Nin qaad sitayoo waxaa ka sii horreeyey isaguna qaad sitayoo intii weliba waxa weeye laysku horfadhiyay halkan laysku horfadhiyaa baa jiray, isna ka sii horreeyey oo qaad isaguna qaad halkaa geeyey.
Laakiin laakiin aan kaa dhex galay Ceeri Gaabo gudaheeda waxaad imika caddaysay oo
Gobolka Sanaag ama gudaheeda ha ahaado ama tuulooyinka ku xeeran ha noqotee.
mee gobolka Sanaag baa tiri laakiin okay way Ceeriga way
Macnaha gobolka Sanaag hadde macnaha anigu waxaan ka hadlayaa gebi ahaanba waxa soo noqonaya qorshahan meesha ka socda inuu ka weyn yahay.
way aan ku dhameeyo, aan ku yar dhameeyo, adaa ku siinaya. Okay, horta imika waxa meesha waxaa ka soo baxday inaan gobolka Sanaag baad ka hadashay, laakiin Ceeri Gaabo magaalada gudaheeda halkaa nin oo qura maanta lagu dilay, wax hore inaan lagu dilin bay meeshaas caddaynaysaa. Okay, oo gobolka Sanaag waxaa tiri shan kale lagu dilay, shantaa ciddii kala dishay hal Habar Jeclaa dishay soma, afarta kalena waxaa dishay Habar Yoonis ama Muuse Ismaaciil soma?
Adigu waxaba wax Habar Jeclo dishay iyo waxa Habar Yoonis dishay intaba way leeyihiin, saa uma sii kala gurgurin. Waxaa kaloo jiro aanan idinku darin 20 dhallinyaraa laga afduubtay magaalada gudaheeda oo intii laga afduubay waxa weeye ilaa hadda ku xidhan waxa weeye meesha la yidhaahdo
Way jiraan kuwaas, way jiraan, way jiraan kuwaas, way jiraan, sax.
Ma fahmaysaa?
Kuwa lama diidana, sax.
Macnaha absolutely waxa weeye Dhankan Hartigu waxa weeye dadka degan Ceerigaabo intii dad bilaadan dul qaadan kareen way dul qaateen. Dagaal baan meel heble ka soo qaadaya iyo waxbaan dilaya iyo xaggaan ka dhac, waxaas waa wax kale, u tegi mayno. Waxa weeye taas macno badan ma samaynayso. Laakiin waxa weeye waxaynu ka hadlaynaa waaqiciga hadda maanta yaalla meesha Ceerigaabo. Maxaa waxaan meesha ka socdo soo noqnoqonaya? Maxay u dhammaan la'yihiin? Maxaa waxa weeye sababta meeshan gacanta ka baxsan dadka Ceerigaabo ee meesha ku jirta maxay tahay? Ila dadka Ceerigaabo shalay maanta lama abuurine, qarni bay meesha deganaan, wada deganaan jireen, waa isguursan jireen, waa wada ganacsan jireen, waa wada joogeen, dhibi ma jirin. Way jiri jirtay aana qabiiloo weligeedba way dhici jirtay. Maxaan kuu sheegaa, dee dadku isdilo waa taas, waa wax iska dabiici oo normal. Waxa weeye aan cidina ka shaqayno ama laba ninoo ceel isku qabsaday ama laba ninoo waxa weeye wax ku murmay, waxaas waa wax iska dabiici oo adduunka meel walbay ka dhacdaa.
Taas waa wax jira
Laakiin arrintan siyaasadaysan Arrintan
Soo koob, isagaan su'aal weydiinaya.
Mawlid soo gaarsiinaya hadalka.
siyaasadaysan Arrintan siyaasadaysan ee la doonayo in dagaal weyni meesha ka dhaco oo waxa weeye aynu arkaynaayo baryahan dambeba aad midiyahan ugu jirtaa.
Ah, sax.
Waxa weeye baynu ka hadlaynaa inagu, baynu arrinkeenu ku kooban yahay. Marka waxaan leeyahay, waxaan anigu kusoo koobaya hadalkayga, macnaha nin weyn baan hadalkayga waxaan rabaa inaan hufto. Ninkan odayga wuxuu yidhi anigu Garxajis baan ahay oo waxa weeye Somaliland ma aqaanin. Somaliland haddaad aqoon iyo haddaad taqaanidba, dee Somalilandna waa adiga. Somaliland haddaad ka carartiyo haddii kale, taas macna badan kuuma samaynayso. Marka waxa weeye waxaanu leenahay saaka bahashu halkii Muuse joogay bay joogtaa. Anigu hadda meesha waxaan usoo koray Muusena inaan hambalyo idhaahdo, macnaa arrinkiisi inuu ku guulaysto, Muusena halka uga hambalyeeyo. Qolada tan maxaan kuu sheegaa, Harti oo lahayd nabad baan meesha waxa weeye annagaa joogna, yaa nala dhaafin oo maamulka hortaagnaana, iyagana inaan idhahdo war baashu intaad taqaaneen way dhaaftay, waxa weeye faraha kale meesha.
Waa mahadsantahay.
Intaasaan meesha usoo koray, waana mahadsantihiin.
Laba kelmadood baan odhanayaa inaad
Dahablo, horta hal su'aal aan ku weydiinaya. Horta inaad Dahablo, ninkaas Dhulbahanta si fiican buu hadlay. Dee reerka Garxajisna waxba kamuu sheegin, laakiin doodun buu sheegay se wuxuu jiraan. Adigu nin Muuse Ismaaciil aad tahay Garxajisa, ana nin Garxajisaan ahaa oo suldaankaaga baan ahay. Arrintan dagaalkan markaad dhinacyo badan ka eegto, innaga horta dani maynuugu jirta haddii innaga Garxajis arrintan ma laga baaqsan karaa? Oo imika hal qof baad sheegtay inay ku dhintay Ceer Gaabo. Ninkaasina ilaa hadda markii hore sagaal buu yidhi, laakiin waxaan u malaynayaa inuu fikirkiisii hore bedelay oo Ceer Gaaban moodaya inay wax ka dhaceen, laakiin hal nin baa imika saad sheegtay ku dilay. Arrintan sidoo loo soo gabagabayn karaa dagaalkan ay noogu soo gabagabaysida?
War horta Mawlido Sultan, waa si wanaagsan adeer. De ninkaas horta aniga shakhsiyadeeda wuu aflagaaday, anigu laakiinse aflagaadadiisa ka daba tegi maayo oo waxba ka odhan maayo. Waxa weeyaan horta in adeer dee magaalada Ceerigaabo dee ciidankii booliiska xaq waxay u leeyihiin dee ciddii markaa nabadgelyada khalkhal gelinaysa dee in adeer inay qabtaan.
Laakiin inay dilaan xaq bay u leeyihin qofka inay qabtaan soo maa xidhaan.
Nabadgelyada Inay qabtaan xaq bay u leeyihiin, laakiin say wax u dhaceen waxa weeyaan Mawlidow, goor habeennimaaba ahayd, goor dambey ahayd. Nimanka booliiska gaadhiga way daba galeen, waa ka shakiyeen, way istaajiyeen. Markuu gaadhigu istaagay, nimankii booliiska ahaa inaad dee nimankii gaadhiga watay lamay hadlin, dagaal bay kala hor yimaadeen. Meeshii isxabadayn baa dhacday. Dee raggii booliiska ahaa dhankooda difaaca u galeen, nimankii gaadhiga watayna dhankooda difaaca u galeen. Xabadii halkaa la isdhaafsaday, qaarna waxaa ku dhaawacmay booliiskiyo, laba nin baa dhaawaca. Kuwii booliisku ridayeenna halkaa nin baa ku dhintay. Marka de waxay noqotay rag uun meesha isku xabadeeyey, ciidankii booliiska iyo rag gaadhiga watay is xabadeeyey. Booliisku dee sababtay u istaajinayeenba waxay ahayd dadkan bal inay eegaan waxay wadaan, inay eegaan ama shakiga dee booliiska galay dee inay ka gungaadhaan, xaqna way u leeyihiin. Dee booliiskuna waxay ilaaliyaan nabadgelyada shacabka iyo dadka deegaanka ku nool, nabadgelyadooda ilaaliyaan oo mas-uuliyad u saaran tahay oo labadii habeenimo usoo jeedeen, ma fahmaysaa?
Laakiin waxaan ku weydiinaya, kaa dhex gala, adaa ku siinaya. Horta ninkan la dilay, anigu dee videogiisa halkan aan ku hayaa. Xaqiiqatan markii videogu arkay, runtii ninkaa waan tacsiinaya, Ilaah naxariisto Salmaan. Nin wadaadu u eeg yahay, wiil wadaada oo miskiin u eeg yahay, nin qori qaatay iyo nin xalayto dee jidgooya. Aniga markaan sida si saxa u eego, ninku wuxuu ila eegi nin wadaad oo miskiin ah oo de hadal uu hadlay baa jira, hadalkaasaa loo dilay baa la leeyahay, Dahablow.
Naar horta
Marka runta aan ka hadalno, ninkan hadalkaa ma loo dilay oo sabab arrin Ma soo noqotay arrintan?
May. Inaar horta ninkani magaalada horena ugu noolaa, hadalkaana cidina umay dilinin. Xitaa haddii loo dili lahaa, xitaa cid soo jawaabtay may jirinin. 100 qof oo hadal la yidhaahda baa jira oo media waxay doonaan ka yidhaahdaa. Dee cid allaali cid si gaara u ataagtay oo ama u ugaadhsatayna may jirinin. Marka rabshadu waxay ka dhacday adhigaa laga shakiyey iyo nimanka booliiska ay isfahmi waayeen, maxaan ku dhahdaa, xabadu meesha isdhaafsadeen iyo dee ninkaasoo waqtigiisii uu halkaa ku ekaa.
Intaasu bay rabshadu ahayd, laakiin dee dadku dhankii doona ay u rabi karaan oo wax way kasoo dhex saari karaan oo way odhan karaan dee ninkaasi hadalkaa uu maalintaa yidhi baa darteed baa loo eryanaya ama dee loo doonaya ama dee loo ataagaya, magaraysa. Laakiin taasi may jirto, Mawlido, sida xaqiiqada iyo runta inaad markaan ka hadlayno.
Inanka ina Mawlid odoo iga raalli, inanka su'aal baan weydiinaya, hal su'aalaan weydiinaya.
Inaan runtaa soo dhigo hadalka
Maya, sii wado hadalkaaga, sii wado, su-aashan ku darso, iga jawaab. Markaad leedahay booliiska magaalada dadka waardiyeynayo, dadka baadhaya, anoo nin reer Khaatuma wax Somaliland la yidhaahda ma aqaani oo ma aqoonsani. Magaalada qaybta aan ka deganahay Ceerigaabo kama aqoonsani. Mas kula tahay hadalkaagaas inuu soo dedejinayo in aniguna booliiskayga gudaha soo geliyo magaalada Ceerigaabaan ku dhahda qaybteeda booliiskaygaan keensanaya, waxa weeye dadka baadhaya oo aan anigu markii hore nabadda Ceerigaabo darteed banaanka uga joogay, in aana booliiskayga iyo ciidankayga gudaha soo geliyo, ma la odhan karaa waxaad soo dedejinaysaa dagaalka Ceerigaabo?
Kaaga jawaabay Waa kaaga jawaabayaa.
Ceergaaba haddaad ku dagaalanto maxaad keenaysaa?
Dalukaadiniyo inaad dawkaadiniyo inaga hadalka wadan inaad
Ka warye.
Aha inaad.